Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobadaan kugu haya warka caalamkana waxaa kamid a eedeysanihii dilka u geystay Luul Cabdicasiis oo maanta maxkamadda gobolka Banaadir ay ku xukuntay dil toogasho ah. Magaalada Jawiil ee gobolka Hiiraan oo laga hirgelinayo leerarka ku shaqeeya tamarta cadceedda. Ra-iisul wasaaraha dalka oo booqday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo ay ka jiraan caqabad dhanka duulimaadka gudaha ah. War cusub oo laga soo saaray dhibaatadii ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan ururka Xisbullah oo gantaalo ku garaacay magaalooyin ku yaala dhulka Yuhuudda Israel. Qodobadaasi kuwo kale aad kugu haya, kusoo dhawaada warkii caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, maxkamadda maamulka gobolka Banaadir ayaa dil toogashaha ku xukuntay eedeysane Sayid Cali oo xaaskiisa ku gubay magaalada Muqdisho. Maxamed Bareere Xamuud ayaa ka waramaya.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta soo gabagabaysay kiiska dhanka Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysanaa inuu gubay xaaskiisii Luul Cabdicasiis oo uur lahayd, waxayna maxkamaddu maanta ku xukuntay dil toogasho ah. Kiiskani oo aada loo sugaya maxkamadda hore waxa ugu yeelatay laba fadhi oo dood adag ah, waxaana la horgeeyay markhaatiyaal ay ka mid ahaayeen carruurtii marxuumadda, Allahu naxariistee. Waxaa kale oo horey maxkamaddu u dhageystay islamarkaana su-aalihii weydiistay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku dooda inuu maseyrsanaa xilligii uu geysanaya falkaasi. Ninkani ayaa maanta ugu dambeyn waxaa dil toogashaha ku xukumay maxkamadda gobolka Banaadir, waxaana xukunka maxkamadda ku dhawaaqaya guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, magaca dadweynaha Soomaaliyeed, Maxkamadda Gobolka Banaadir, qeybta ciqaabta, laanta tashiga. Maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bishii saddexaad 2024-ka, Maxkamadda Gobolka Banaadir laanteeda tashiga waxay ku dhawaaqaysaa si waafaqsan qodobka 120 faqradiisa saddexaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 147/2024, kaasoo eedeysana ka yahay Sayid Cali Macalin Daa'uud, ina Bilsan Xirsi Cusmaan, 24 jir ah, ku dhasha Xamar, degan Dharkeenley, kuna xiran xarunta dembi baarista CID, kuna eedeysan qodobada 434 lala akhriyo qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 440 faqradiisa koowaad oo lala akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, lana xiray 5tii bishii labaad 2024-ka. Maxkamadda Gobolka Banaadir markay aragtay in eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud uu maxkamadda ka hor caddeeyey in asiga iyo marxuumaddu ay isdagaaleen ka hor inta uuna fal ku dhicin isla habeenkaas. Markay aragtay in eedeysanuhu sheegay in xaaskiisu ku dhahday "Nin oday ah ayaan guursanayaa oo ilmaha ila koriya," arrintaasna uu ka xanaaqay. Markay aragtay in eedeysanuhu sheegay in asiga oo caraysan uu ku dhahay "Alaabtayda ayaan gubanayaa intii nin kale kugula jiifan lahaa." Markay aragtay in eedeysanuhu uu shidaal doontay markii intaas ay isdhaafsadeen kadib, taas oo caddaynaysa in eedeysanuhu qorsheeyey samaynta faldembiyeedka. Markay aragtay in eedeysanuhu uu gubay qol aan ahaynin qolkii alaabtiisa jiifka iyo fadhigu yaalleen, uuna gubay qol aan wax alaab ah aalin haddii laga reebo hal sariir iyo hal joodari iyo armaajo yar.
Taasoo caddaynaysa hadduu rabay inuu gubo alaabtiisa inuu ka bilaabi lahaa debka qolka jiifka iyo ka fadhiga ee uuna ka bilaabi lahaynin qol aan alaabi aalin. Markay aragtay in qolka la gubay ay ku gubteen taleefanadii marxuumadda, taasoo caddaynaysa in marxuumaddu qolkaas joogtay marka uu gubayay oo ayna gelin markii uu debku qabsaday, sida uu ku dooday eedaysanuhu. Markay aragtay in taleefanada marxuumaddu ay ku gubteen qolka uu gubay eedaysanuhu, taas oo muujinaysa in marxuumaddu ay qolka dhex joogtay, inta badanna taleefanadu ayna qofka ka harin, saacaddaasna ay ahayd xilli dambe. Markay aragtay in sawirka marxuumaddu uu ka muuqdo debka gubay jirkeeda oo dhan, ayna suurtagal ahaynin in debka ka kacay hal sariir iyo hal joodari uu u gubi karo marxuumadda jirkeeda sida ka muuqata. Markay aragtay in eedaysanuhu sheegay in waxaas oo dhan uu u sameeyey hadalkii marxuumaddu ay ku dhahda oo ahaa in ay nin kale guriga keensanayso oo ay ku guursanayso, taasna ay keentay in uu xanaaqu ka tanbadiyo sida uu sheegay. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir, iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan, si waafaqsan qodobka 84 faqradiisa koowaad xarafkiisa a ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 107 faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka, waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud kuweysa faldembiyeedka ku xusan qodobka 440 faqradiisa koowaad oo lala akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka 434 lala akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay. Xukunka waxaa la gaara maanta oo taariikhdu tahay 6da bisha saddexaad 2024-ka. Wabilaahi towfiiq.
Magaalada Jawiil ee gobolka Hiiraan ayaa laga hirgelinayaa leerarka ku shaqeeya cadceedda. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare oo magaaladaasi booqday ayaa ka waramaya.
Halkan oo ah xarunta maamulka magaalada Jawiil ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu qabtay kulan bulsho, kaas oo ujeedkiisu yahay taabagelinta leerar ku shaqeeya cadceedda iyo gacan ku hayntooda, kuwaasoo dhowaan laga hirgelinayo degmada Jawiil. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa maamulka Hirshabelle ayaa degmadan ka hirgelinayso soolarka, waxaana maalgeliyey dowladaha Norway iyo Switzerland. Sidoo kale kulanka waxaa looga hadlay sidai dayactir joogto ah u heli lahaayeen iyo ilaalinta badqabkooda marka la taago, waxaana ka qayb galay 20 qof oo bulshada qeybaheeda kala duwan iyo maamulka magaalada. Qaar ka mid ah bulshada ku nool Jawiil oo isugu jiro ganacsato, haween iyo odayaal dhaqameed ayaa u mahad celiyey dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle oo soolarka waddooyinka ka hirgelinayo magaalada Jawiil.
Waxaa mahad kale iskale dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle ayaa lagu waa mahadu ha gaarto. Annaguna waxaan leenahay waa soo dhoweynaynaa gacmo furan. Soolaradaas haddayna soo gaarayaanna waxaan rabnaa inaan sidii naloo kugu keenay inaan u dhaqaalaysanno oon u ilaalinno, si dadka noo keenay ay u irmaanaadaan oy kuwo ka badan noogu keenaan. Saasaan mahaddaas mahadu ha ingaarto, intaasaan idiin sheegaynaa.
Soolarka naloo soo wado oon welina soo gaarin way ku mahadsan tahay dowladda Soomaaliya. Taageeraan ka helna weyn, wax ka badan insha Allah waan ka filaynaa. Sababtaas awgeed magaalada mugdi bay ahayd, haddana waxaan dareemaynaa iftiin. Wax ka badan baan ka filaynaa dowladda. Mar walbaba waxaan ka filaynaa in wax walba naloo qabto oo soolaradan wayna anficayaan, waynan anficin, welina nagama soo gaarin, waynana soo gaarsiin doonaa insha Allah.
3 maalmood oo seminaar aan wadnay oo ay noo qabatay dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabeelle, wafdi ka socda, arrin horey awal state horey u socotay oo ahayd arrin horey loo galay in noo keenan street lights, wadooyinka, nalalka wadooyinka la suro. Weli nama soo gaarin, laakiin waxay noo ballan qaadeen inay noo keeni doonaan si ay dadka ugu wacyigeliyaan. Waxay qabteen seminaar 3 maalmooda.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan oo ay u qabteen raggii waday oo tiimkaas ahaa iyo hay-adaha implement gareeyey oo ah Norwegian Norway Embassy iyo Swiss Agencies for Development. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Annagu haddaan bulshada nahayna waa soo dhoweynaynaa. Waxaan u baahannahay in naloo qabto waxyaaba saas oo kale dadka kaabayaasha si ay u fahmaan dadka dowladnimada iyo nidaamka dawliga ah, oo aad iyo aad aan u rabno inaan gaarto meel walba oo deegaanada ka mid ah.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Jawiil, Cismaan Xaaji Mursal, oo soo xiray kulan 3 cisho ah ayaa sheegay in mashaariicdan ay ku yimaadeen dadaal dheer oo maamulku uu sameeyey, waxaana uu mahad celiyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Hirshabelle. Dowladaha Norway iyo Switzerland oo maalgeliyey ayuu ugu mahad celiyey sidoo kale guddoomiyaha.
Meeshtan baryahan degmada Jawiil seminar ayaa ka socday, seminaarkaas oo lagu qabanayey soolarada cadceedda ku shaqeeyo oon welina soo gaarin. Waxaana baranaynay sidii aan u xafida lahayn ama u ilaalsan lahayn oon ugu ilaalsan lahayn dadka iyo wixii ku xadgudbiyaba. Aad iyo aadaan rabnaa inay uga kaalin uga qaataan magaalada. Hore aan u codsannay oo hadda kow noo maaha codsigii aan codsannayna wax badan aan filayn, laakiin waxay haddana soo gaaray kolley waa wax yar. Waxaan rajaynaynaa in wax badanna soo gaaraan. Annagan muhiimkeenu waxa wey inaan ilaalsanno oon xafidanno oon dayac tiranno oo wax walba aan ka ceshanno. Si intaa darteed waxaan markaas soo dhaweynaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, stateka Hirshabeelle iyo dowladaha deeqbixiyayaasha ah oo ku kaalmeeyey dowladda federaalka, dowladda federaalka ku kaalmeeyey. Haddii soo dhowaada saaxiib yaal, saasaan idin leenahay. Wax kaloo badanna waa sugeynaa insha Allah.
Ra-iisul wasaaraha dalka oo booqday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa la hadlay shacabkii saaka ilaa iyo shalay dhex joogay garoonka oo loo shaqey waayey, isagoo shacabkaasi hadal uu jeediyey ku qanciyey, sidoo ku waramayo Cabdiqani Cusuble.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo ka jawaabaya cabashooyinka shacabka Soomaaliyeed ee ku aadanaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, ayaa booqasho degdeg ah ku tagay garoonka, halkaasi uu kula kulmay shacabkii diyaaradaha sugayay oo uu ka dhageystay cabashooyinkooda. Ra-iisul wasaaraha ayaana ku amray wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, maamulka garoonka iyo shirkadaha diyaaradaha inay si degdeg ah u qaadaan dadka rakaabka ee sugayay safaradooda. Ra-iisul wasaaraha oo kula hadlay qaar ka mid ah rakaabka hoolka garoonka ayaa sheegay in dowladdu ay ka xun tahay dib u dhaca iyo culeyska ku yimid safaradooda, isaga oo ballan qaaday in arrintan oo kale aanan dib u soo laaban doonin. Waxaa maalintii labaad hakad galay duulimaadyada gudaha ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyadoo shacab fara badan ku cadibnaayeen garoonka qaybta localka, kadib markii shirkadaha diyaaradaha lagu soo rogay in rakaabkiiba laga qaado $9. Muranka ugu weyn ee u dhexeeyay wasaaradda gaadiidka iyo shirkadaha diyaaradaha oo ku saabsanaa in lacagta xogta rakaabka lagu kordhiyey qiimaha tigidhka iyo in aanan lagu kordhinin, oo shirkadaha duulimaadka doonayeen inay lacagta $9 ku kordhiyaan qiimaha hore ee tigidhka, halka wasaaradda gaadiidka ay dooneysay in aan waxba laga bedelin qiimaha tigidhkii hore ee la qaadayay. Arrintan ayaana ka dambeysay markii shirkad lagu magacaabo Honlag la soo kordhiyey nidaam cusub oo amniga xogta rakaabka diyaaradaha raacaya oo ay ka wada shaqeynayeen laamaha amniga iyo wasaaradda gaadiidka. Shirkaddan Honlag oo ay ganacsado leeyihiin ayay wasaaradda gaadiidka qandaraas ku siisay in ay aruuriso xogta rakaabka raacaya diyaaradaha, oo soo kordhisay sistem cusub oo lagu ogaanayo xogta rakaabka.
Dhanka kale, shirkadaha duulimaadyada ayaa war ka soo saaray arinta ka taagan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Cabdiqaadir Ibraahin ayaa faahfaahinaya.
Midowga Wakiilada Dalxiiska iyo Duulimaadyada Soomaaliyeed oo magacooda loo soo gaabiyo SATA ayaa cabasho ka muujiyay xadgudubyadii shalay iyo maanta ka dhacay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyagoona sheegay inaysan wanaagsanayn in shaqadooda lagu ciyaaro. Sidoo kale waxay sheegeen inay aad uga xun yihiin shacabkii safarka ahaa ee shalay iyo maanta ku xayirmay garoonka diyaaradaha Muqdisho, kuwaasoo isugu jiro carruur, odayaal, waayeelo iyo sidoo kale qaybo kale oo bulshada ka mid ah.
Bismillaah, alxamdulilah, wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Midowga wakiilada duulimaadka iyo dalxiiska Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo SATA waxa uu cabasho ka yahay xadgudubyo ka dhacay shalay iyo maanta airportka Aadan Cadde International Airport. Bahda wakiilada duulimaadka iyo dalxiiska oo ku midaysan ururkan gudaha dalka Soomaaliya oo dhan waxay u ahayd 2 maalmood oo murugo u ah oo dee cabashana ay ka tabanayaan Wixii dhacay waxaan tabanayno waxaa kow ka ah annagoo ah muwaadiniin Soomaaliyeed oo leh shirkado ganacsi oo Soomaali ah, horta in shaqadeeni lagu cayaaro. Dadka aan airboortka dhobnaa maanta oo dhowrka kun ah waxay ahaayeen kuwa annagoo aan tigidhada usoo jarnay, wakiilana aan u nahay. Horta dhibay nagu tahay oo dowladda Soomaaliya waxaan leenahay ganacsigii dadka Soomaaliyeed meeshii la rabay in la hormariyo hadda dhibaata ka muuqata halkaas. Marka labaad, waxaan nahay ganacsato Soomaaliyeed oo canshuur bixiyaal ah oo xafiisyadan ka dhiibnaa gobol, wasaarad ganacsi, wasaarad maaliyadeed. Sidaasi lamid ah rakaabka canshuurtiisa asaga waxaa loo qaadaa si ka duwan sidaasoo markay diyaaraddu dhooftaba waxaa la dhiibaa lacag canshuura oo maaliyadda, wasaaradda maaliyadda toos u gasha. Cabashadeenna waxaan ku kabaynaa rakaabka Soomaaliyeed maanta airboortka joogay waxay isugu jireen dhallaan yar yar oo aan xamili karinin intaas inay airboort ku jiraan, dad waayeel ah, kuwa xanuunsan, kuwa mas-uuliyiin dowladeed oo diblomaasiyiin ah, ganacsato, kuwa cibaado iyo cimro u socday, intaasay isugu jiraan. Mana kamana qabata dowladda Soomaaliya oo dhinac walba canshuur uga soo qaada, ayadoo canshuurtii meel walba looga soo qaaday, guri iyo degmo iyo xafiis iyo shaqaale iyo intaas, ayadoon waxba lagu qaban. Ma qabato shacabka Soomaaliyeed in dhibaato intaas la eg ay soo gaarto, ayagoo qarashkooda tigid kusoo gato, dowladda aysan waxba uga qaban dhinaca duulimaadka iyo dhinac walba. Waxaan rabnaa cabashadeena inaan ku darno dowladda Soomaaliya. Waxaa dhibaato nagu ah haddaan nahay bahda duulimaadka iyo wakiilada duulimaadka iyo dalxiiska Soomaaliyeed ganacsato in ganacsato lagu dul nooleeyo. Waxaa kow ka ah qofka rakaabka ah markuu ka soo baxo meel 25 kilomitr u jirta airboortka oo uu lambar 4 yimaado, waxaa laga yaabaa $4, $5 inuu baabuur AC leh ku yimaado. Waxaa laga yaabaa inuu inta lambar 4 ka baxo oo airboortka galo in hadda lacag maalin walba kororta. Weli lama arag lacag nin ganacsato ah uu qaadayo $10 hadda kusii dhow oo ayada canshuurteedina la leeyahay ganacsato kale ha laga sii qaado. Weligeed wax la maqle maaha. Dowladda canshuur qaada, waxayna ka qaadaa ninka ganacsadaha ah. Annaga hayr waxaan maraynaa dowladdii dadkay noo gacmo qabatay lacagtooda inay $10 kusii dhowaato, 1 kilomitr ay tahay, waqti lumis ay tahay, caqabadahay rakaabka aan ku qabno. Waxaan kaloo ku qabnaa dowladdu meeshii la rabay inay wax fududeyso, maadaama aan canshuurtii dhiibayno, waxaa la rabay in naloo fududeeyo dhinaca tigidhada. Ma dowladda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan cabashadeena maanta u kordhino oon idhaahno airportka laftigiisaan dhib ku qabnaa, oo waxaa ka mid ah lacagta diyaaraduhu dadka ka qaadaan rakaabka waa lagu dhiban yahay. Meesha ugu dhow oo Jowhar ama meesha la yidhaahdo Baraawe ama Baydhabo ah, $100 iyo $80 inta udhexaysa waay. Adduunkana waa la socotaanoo 3 saacood diyaaro socotaa laga yaaba inay $50 ayada dhanba tahay. Lacagta intaas lama laabka ahoo maqan waa laba dhinac u kala baxdaa. Marna hay-ad dowladeed baa si u qaada, si dadban siday rabta ha noqotee, ama ganacsato kaleetaa ka dul faa'iida, naga dul faa'iida. Annaga marka rakaabka aan soo dirnay oo intaasoo rafaada soo maray oo aan mas-uul kaga nahay, annagu waxaan nahay tigid bixiyaal, tigidhaan dhiibnaa. Tigidka waxa waaye caawa cunuga dhashay, xala dhashay iyo madaxweynaha inta u dhexaysaba tigidhaan siinaa. Annaga shaqadeena waa inaan tigidkaas dadkaas service u samayno. Servicekeenii iyo shaqadeennii waaye waxaan dowladda cabasho uga nahay, heer madaxweyne, ra'iisul wasaare, wasiiro, baarlamaan, guddi gaadiid, dhinacyo walba leh. Waxaan leenahay cabashaan ka nahay, nagama qabato dowladda Soomaaliyeed annagoo canshuurtii dhiibna oo dhinac walba u dhiibna in maantana la yidhaahdo macaamiishiinnii iyo shaqadiinnii dowladdii baa hortaagan oo ma shaqayn kartaan. Hawshaas caqabad nagu tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rajaynaynaa inaad wax ka qabataan. Aad iyo aad umahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Ururka Xisbullah ee ay taageertay Iiraan ayaa shalay gantaalo badan ku garaacay waqooyiga Yuhuudda Israel, kuwaas oo ay ku sheegeen in ay argoosi u ahaayeen duqeymo Israel ay ku xasuuqtay dad shacab ah. Ilaa iyo 10 ka mid ah 30-ka gantaal oo lagu tuuray magaalada ku taala xuduudka ay wadaagaan Israel iyo Lubnaan ayaa si guul ah lagu qabtay, ayaa lagu yiri war ka soo baxay ciidamada difaaca Yuhuudda. Horaantii ugu yaraan saddex qof oo rayid ah ayaana lagu dilay kadib duqeymo cirka ah oo ay Israel ka geysatay koonfurta Lubnaan, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee qaranka dowladda Lubnaan. Warkii caalamka waa intaa daawadayaal, intaynu ku kulmi doono warka gees xiga, waa bahdii wararka Hiiraan weynooda leh. Nabadgelyo.